Soo dhawaada. Waxaad soo qortaan Maryan iyo Deeq Part 5. Jacaylkuma hawl yaro. Waree, sheekadan da Caaisho bisa waa soo qortabe lagu dhufay. Caaisha, sheekada maydaa soo dhiibtay taa waan ka shakiyey. Yaa jacaylkuma hawl yaro, qofkuu helo waa u halise, naftaba naftaba hadimuu badaa. Haddaan cidi ku ogayn oo hey hibashadiyo ciil antaaquu kugu dilaa, hurdada imaba ogola, xamuuntiyo gaajadiyo. Muxiidiin, thank you. Haradu kuwaxiimatar hooy Allahi way adigan qalbiga hee hadiyo goor kugu hayaye, sidii heblahaygu noqon, haygu noqon. Jacaylku waa sidii hawo, hantaaquu kugu dilaa awliyo. Intan magaca qorayo, like saara magacaan qoraya. Faadumay.
Hee walaalo.
Caawa unbaa sheeko keentay horta. Alla, sheekadii caawa qosol bay ahayd.
Inaanta sheekada soo dhiibtay iigu duceeyey, Ilaahay khayr badan ha siiyo.
Maxaa ugu ducaynaa markaa?
Ilaahay siiyo. Wax kastoo jeceshay niyadda ku hayso.
Maxaa ka mid a? Maxaa jeceshahay?
Waxyaabo badan bay kule niyadda ku haysaa. Waxaad ugu ducaysaan xaajigu baari u noqo uu ugu yahayba. Waxaad ugu ducaysaan awlaad baari oo saalixa. Waxaad ugu ducaysaan adduunka inay farxad iyo barwaaqo iyo badhaadho ku joogto. Waxaad ugu ducaysaan hooyadeed inuu Ilaahay u caafiyo. Waxaad ugu ducaysaan wax kastay jeceshay.
Maasha Allah, ugu duceeya, way maqlayaan Faadumay. Dhulkaasaa ugu duceeyaan, way ku maqlayaan. Bal wa kuwaasaa ugu duceeyaan. Yaa uma ducaynay kusoo qoreen be dadka.
Aa way u ducaynayaan tiimku. Ha igu dirin walaalaha adkaatay, ha igu dirin, dad qaaliga weeye.
Waa kuwan kugu soo qoraya ani mana ani wax soo bahlaynaya ani. Ilaah baa idinku dhaariye.
Wax walbay jeceshahay oo khayr ah Allaha siiyo bay dheheen. Thank you.
Walaa wax kalaad akhriyaysaa, comment.
Amiin.
Comment khaldan baad akhriyaysaa waa laga yaabaa. Faaduma, su'aal.
Hee.
Mana gaadh, ma ka dhacda?
Ma ii weligay gaadhay, mamaan raacay.
Yaa.
Love you too walaalo. Farxiyo basal, qalbi to qalbi.
Alfarxiyo basaliya.
Waan sugi lahaa ninkan ku soo wacayo, waan sugi lahaa.
Farxiyo basal waa madax.
Ya.
Waa madax weeye.
Haa.
Alfarxiyo basaliya. Okay, sheekada horan kasii diinaya maadaama reer Africana inkastay Faaduma daashay 2 saacadood ay sheekeynaysay, 2 hours, ya 2 hours, maadaama walaa sheekeynaysay ilaa wuu lama idhaahdo. Okay, Faaduma, hal part le ka sheekay caawa. Ka warama hal part le haddaan ka sheekeyno?
Wallah Walaalo Asma Qurux, Najmo Mustafa.
Faaduma, laba part Laba part ma awoodaa mise hal part le?
Dhammaantiin maxaa tiri boos?
Hal part le ka sheekey.
May, waan awooda anigu, fresh baan ahay caawo. Habeenka sheeko kulul laisoo dhiibo, dabka igu furan.
Adkaata. Sii daa waaye.
Marka caawa full Charger baan ahay.
Haye waaye, sii daa, sii daa, sii daa, weliba saddex ka dhig haddaad rabto.
Anigu caawa full charger baan ahay.
Full charger annaguna waanu qaadanay.
Sheeko kulul iisoo dhiibo, full charger baan idiin ahaa, laakiin haddaad sheeko caajiso ila meerasa iisoo dhiibtaan, anigoo dhan waan damaya waaya.
Haddanu qaadanay. Haye, sii daa, laba part ka dhignaa, ku soco.
Okay. Asxaabay, like inoo saara, soo dhawaada. Waxaad samaysaan, asxaab badan baan ogeyn inaan sheekadii baadiyada aan dhamaynay aan ogeyn oo weli tii ku maqan. Cuud marka waxaad samaysaan share gareeya, Snapchat ku share garee, TikTok ku share garee, WhatsApp ku share garee, qofka saaxiibka kula ah ku share garee, iska share gareey.
Haye, balkaas habeen kasta u sheekaysaa intaa sameeyaan. Hadda caawa inan baan arkayay tiri shaqada caawa laiga eriya sana qoslayay. Qosolka xitaa lacag baa laga bixiya adduunka, moogtahay? Soo bixi ku dhafaadmay walaal.
Kuu sooco intaasina oo kaftan. I love you guys dhammaantiin ba. Namari Faadumay like saara.
Cabdiqaadirow, haddaan webigii dul tegey oo aan halkii hoose ku dhaadhacay oon meel yaroo qarasaa u fadhiistay oo aan is iri soo qabo lugtii Naasir ee aan saa u qabtay, biqi maayo oo cabsi iguma jirto oo ismalihi bahalaa meesha ku jiro, yaxaaskii khatarta ahaabaa ku jira, armu yaxaas yahay ismalihi, armu yaxaas qaataa ku ismalihi, armu yaxaas kula boodaa ismalihi. Jacaylku waa cuduroo iimaanku la'yahaye. Aniga waxaa iigu cad noloshayda ka qaalisan, nafteyda ka qaalisan Naasirkaygii aan soo raacay, nafteyda u soo hugeeyey, ilmahayga aabihiis ayaa igu maqan.
Haya. Haya.
Isagaa ii cad. Saa markaan u soo qabtay ee aan soo jiiday, wuxuu igu noqday horta Naasirna igumuu noqon, Ilaahay xamdigiisa iyo xaasna igumuu noqon, ee qori buu igu noqday.
Haya.
Qoryo webigu keeno baa jirto oo laga soo jiito guryaha lagu dhisto waaweynoo, qori buu igu noqday.
Alxamdulilah. Haya.
Qorigii hadduu igu noqday, waan hungoobay. Cabaar baan meeshii iska dul fadhiyey. Cabaar haddaan meeshii iska dul fadhiyey oon xoogaa fadhiyey ayaa waxaan arkay biyo halkaa shishe ka dhaqdhaqaaqaya. Waan kacay, xaggii saraan u soo baxay. Markaa waxaan is lahaa meesha biyuhu ka dhaqdhaqaaqayaan talow Manaasir baa, laakiin wuxuu ahaa yaxaas. Markaa aniga ay arkay oo igu soo socday. Bixidii aan markaa xagga sare u baxay baan arkay isna markuu xagga sare u baxay uu caadi biyaha uga soo wada muuqday. Waan iska soo tegey. Baqdi yar iguma jirto, cabsi iguma jirto, waan niyad xumahay, waan mooraal xumahay, waan tiicayaa. Gurigii baan iska imi.
Haya.
Maalin kasta webigii baan ku noqdaa, waan ka imaadaa, ilmihii yaraa baan haystaa, uurkii baan leeyahay. Maalintii dambaan fooshay, ilmihii baan dhalay. Ilmihii haddaan dhalay markaa asaydiina waan dhigay. Islaantu waxay leedahay asaydii adigan dhalay aan kaa dhigo oon madaxa suba kuugu shubo, aan ku radiyo, aan ku bahalkeeyo. Aniga waxaasoo dhan iima cadda.
Haya.
Aniga waxaan weli baadi goobayaa, nolol iyo geeri ku baadi goobayaa Naasir.
Hmm. Hmm.
Cabdulqaadirow, Naasir sidii aan u baadi goobayey, halkii islaantii aan u joogay, ilmihii yaraa iisoo kobcay oo iisoo ururay. Islaantii hooyadiis baa noo timi Naasir. Gabadhay islaantu eedo u tahay ayay wadaayo, gabadh xoogaa yar roon ahoo adigu ilaa 13 sano, 12 sano, 13 sano ah. Gabadhii way dhashay. Gabadhii markay dhashay ee maqashay walaalkeed inuu isdilay, way iska tagtay. Meelay jirto iyada iyo ilmaheedii islaantu war uma hayso. Aad bay u mooraan xun tahay islaantu, ima arki karayso. Islaantu aad bay xoogaa geeriibde badan oo naxdin badan baa ku dhacday oo saddexdeedii carruur ahaa. Inanteedii weyneydna si fool xun bay u dhimato dee iyadoo la jarjaray, jirkeedii la jarjaray ayay geeriyootay. Inankeediina webigu isku tuuray baa la yidhi, oo webiga waxaa la yidhi intuu markuu isku tuurayey, markaa islaantu ay timi baan markaa aniga waa la iiga qariyay warka si fiican u maqlay, intuu mindi qaatay oo gacantiisa saa u saray oo biyaha dhiig ku shubay. Dhiigga markuu arko bahalada badda ee ku jira iyo webiyada ku jira way soo uriyaan dhiigoo way soo baxaan, meesha dhiiggu ka muuqday imaadaan. Meeshii buu isku tuuray si aan loo badbaadin oon loo arag oon loo bahalkiyin. Markaa dadku waxay isku raaceen in markuu dhiiggii ku shubay biyaha, dhiiggii ay yaxaasiyo iyo bahaladii ku jiray webiga yimaadeen oo bahal cunay.
Subxaan Allah. Haya.
Islaantu markaa way iga qarisay, laakiin markii hooyadiis ay ka sheekeynaysay ayaan ogaaday in Naasirkan aan raadiyo, in idhaahdo meydkiisii bal inaad aragto isagoo webiga dul sabeynaya, inaad aragto kolley webigunbuu ku jiraa, inaad aragto webigaasaan maalin kasta marba dhinac u raacaan is idhahdaa dee biyahan ma biyaha xaggaa u kaxaystay, ma xaggaasay u kaxaysteen, xaggay u soconayaan, xaggay ka yimaadeen. Maalinta dhan marna geeskaasaan u socdaa, marna geeskaasaan u socdaa.
Haya.
Ninkani waaba nin calool bahal ku jira.
Mhm.
Islaanta hooyadii ima arki karayso, istareyskii badnaa, geeridii foosha xumeyd ee laba weliba geeriyooda culculus oo isku dhowaa, inanteedii oo aanay nolol iyo geeriya raqiya ruux toonahayn, Waxay noqotay islaan stress badan, buuq badan, qaylo badan, anigii maagaysa iyo caayaysa, ilmaha yar kala tuuraysa, inantan xitaa ay wadato ku kulul oo caayaysa oo maagaysa oo markasta qaylinaysa oo nahabaaraysa. Say u joogtay Naasirow, Naasirow, habeen barka intay fadhiisato Naasirow ku waayey odhanaysa, ay halkaa ka barooranaysa.
Ilaahu gargaar. Haya.
Haddii halkii ay sidii islaantii oo aan hoosunsaa isaga eego, markay qaylinayso, markay imaagayso, markay ii tirinayso, hoosaa u eego. Inanta yar baaban dee qaylada necebo, dadku canaanta ma jecla, ama qofku ha weynaada ama ha yaraada, inanta yar baaba islaantan canaanteeda nacdayoo ku qayliso oo mararka qaar ka tagta oo marba wax samaysa ee laakiin anigu meyd ma damqada, ma maqli jirti, ma damqanayo, hoosunbaa saa u eegaya. Waayo anigaba Naasirkaygiiba iga maqanoo waxaa ii muuqata Naasir oo bahal cunay ayaa ii muuqda iyo xaasaa u kala goostay.
Haya.
Mararka qaar waxaan isleeyahay ma tagtaayo labada caruura midna intaad caloosha ku xidhato, laabta ku xidhato, midna dhabarka ku xidhato ood xambaarato, halkii Naasir uu maray adna ma isku tuurta adigay caruurtaadu, ayay naftu mararka qaar ay odhanaysaa.
Haya.
Haddii noloshu sidii noo tahay, oon marba meel maro, oon marba meel tago, oo aan webigiiska ag fadhiisto, webigii meel aan ag fadhiista ii noqoto, oon biyaha ku dul fikiro, oy kun jeer igu soo dhacdayna webiga isku tuuro, ayaan maalintii dambe caruurtii xambaartay. Ilmihii weynaa markaa xoogaa buu ii soconayaayo, wuxuu iisoo gaadhay 3 sano. Ilmihii kalena soo xambaartay, ilmihii 3 sanaa gacan soo qabsaday, maryar baan bac kusoo urursaday. Meel aan aadayo iyo meel aan tegayo garan maayo, lacagna ma haysto. Islaantii iyo ninkii waalnaa baan bariiska la cunaa.
Haya.
Caruurta ninka waalan igu dilaayo, hadduu doono laad intuu ku dhufto ayuu ilmaha yarar marmar kooma galaayo suuxa. Markaasuu maalin iyo iska suuxsanaadayo, biyo ku shubnaayo, iska dhignaayo, markaasuu hadhow soo kaca.
Haya.
Waxaasoo dhiba waan u sabraynaa, waayo meelaan tagna ma haysano. Cabdilqaadirow, maalinta webigaasaan iska tagaayo, webiga markaan hoos joogo, oday aan oday weyna ahayn oo nin meel dhexaad ah oo khamiis xidhan baa maalin kasta i soo maro. Iska waran adeero, carruurtuusa salaamaayo, ii waran walaalo, xaggaa degantiina halkaasoo. Markaasu wuxuu sameeyaa, hadduu wax yar wato carruurta siiyaayo, hadduu midho geedaha kasoo goostay carruurta siiyaayo, hadduu khudaar wato carruurta siiyaayo, marba waxna siiya.
Haya.
Maalintii dambe baa waxaan sameynay, waxaan iska tegey, dhar baan bac ku gurtay, caruurtii baan xambaartay. Islaantii dee xoogii u qarsa, tii kalena igu tiri walaasheed, anugu kuma hayn karo intaa ka badan, caruurtaadii hadda way weynaadeen, idinma qaadi karayo, orod dadkaagii maandhay u tag.
Haya. Faadimo Cabdilaahi soo dhow walaal.
Ehelkaagii doono.
Haya.
Ehelkaagii doono bay igu tiri. Ehelkaagii doono markay igu tiri ayaan soo dhaqaaqay, maryihii baan kusoo gurtay, geed hoostii baan iska soo fadhiistay, geedkii hoostiisii baan iska fadhiya.
Haya.
Waxaan isleeyahay marka haraad idin qabtana webiga biyaha kasoo darso, marka hurda idin qabatana geedka hoostiisa iska seexo, markay gaaja ku qabatana dhirtaa iyo beeraha intaad dhex gasho waxaad kasoo guran karta kasoo guro. Saasaan go'aan ku gaadhay. Hooy ma haysto, hu ma haysto, gaari waxaan ku raaca ma haysto, meelaan ka baxa ma garanayo, meelaan taga ma garanayo, hooyo ma haysto, walaal markaa ay garab taagan ma haysto, faamilkii soo korsaday weji aan ugu noqdo ma haysto. Waxaan go'aan ku gaadhay aniga ee labada caruura ilma Naasir inaan halkaas ka fadhino. Markaan baxaynay oon xoogaa soconay ayaa waxaa naga daba timi inantii 12-ka sano jirtay, islaantu idada u ahayd. Xaggaa tegaysaa bay igu tiriyo. Waxaan ku waan iska tegaya, aniguna waan ku raacaya. Islaantu nafta ii keentay, inantiina hore iisoo raacday.
Haye.
Cabdilqaadir oo geedkii hadaan iska fadhino ayaan webigii tegey. Gabadhii baan ku walaa carruurta iisii hayo, webigii baan tegey, biyaan ka doonanay. Biyihii markaan soo darsano soo baxnay baa odaygii naga horiyay, carruurtii maanta meeda? Markaasaan ku uri geedka hoostiisaan fadhin.
Kow odayga naar muu sixiroo leeyahay yaa odaygan mise ka shakiyey? Ku soco bal.
Odaygii igu yidhi carruurtii meeday? Markaasaan ku uri geedkaa hoostiisay fadhiyaan. Ma geedkaa hoostiisay fadhiyaan? Haa. Maxaa idin fadhiisiiyey? Markaasaan ku uri ma haysano hoy oo gurina ma haysano, meelaan tagnana ma haysano.
Meelaad tagtaan ma haysataan? Ma haysano. Oo guri ma haysataan? Ma haysano. Okay. Wuu soo raacay oo waan soo raaco oday kabash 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 buu soconayaa, marba dhinac buu dhiganayaayo. Odaygii hadduu soo raacay oon isa soo raacnay ayaa waxaan nimiday geedkii carruurtii inantii ay ku hayso. Ma halkanaad joogaysaan? Haa. Oo guri ma haysataan? Haa. Hoy ma haysataan? Haa. Ina keena aniga, soo qaad carruurta, soo qaad, soo qaad carruurta.
Odaygan markaa meel ma ku arki jirtay?
Waay. Yaa.
Odaygan markaa ma taqaanaa sidiisa kale wuxuu qabto?
Xagaan ka aqaana? Webiga markaan hoos fadhinuna soo mari jirayo, hadduu khudaar wato, cambe wato, carruurta siin jiro, hadduu bambeelo wato, carruurta siin jiro, muus hadduu wato, carruurta wax ka siin jirayo. Khudaarta uu beeraha ka soo gurto unbuu wax naga siin jiray, annagana danbaa noogu jirto. De qofan waddadaa isku baranay weeyaan. Laakiin aqoon kale iyo odaygan yuu yahay iyo muxuu yahay iyo muxuu ka shaqeeyaa iyo xaguu galaa iyo xaafadiisu waa xayo ilaa iyo waa ina qansax iyo waxaasoo dhan ma aqaaniyo. Dee qofteydana qof joogtaba ma ihiyo, qof jacaylkeedii ay soo raacday, u soo googo'day, u soo golongoshay, hadh cad iyo xaasiisa siiyo webigaa ku dhintay baan ahay. Halkanna culays ka saaran yahay, intaasoo broblem haystaan, xaafadooda weji ay ugu noqoto haysan, hooyo ahoo carruur yareer haysata, carruurtii maqadaan madhargaan tahay, aniga mashquulka i saaran iyo culayska i saaran baa iga badan.
Haye.
Laakiin waqti iyo jaanisaan odaygan ku soo bartay wuxuu yahay ku soo baadho ma hayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, odaygii inakaan soo qaad, soo qaad carruurta, soo qaad, soo qaad, soo kac. Gabadhana maxay ahayd? Gabadhan yar waa carruurta eedadood. Ma eedadood baa? Haa haa, soo qaad carruurta. Carruurtii baan qaaday.
Haye, cabsi cabsi. Haye.
Odaygii waa horgalnay, waan horgalnay, waan horgalnay. Isagaan naga horreeya, waan daba soconnaa, waan daba soconnay, waan daba soconnay, waan daba soconnay. Carruurtii mid baan xambaarsan oo inantii kalena kii kale gacanta haysaa, kii kalea daalay ee gacanta la hayay. Kii aan anigu xambaarsanaa baan inantii ugu xambaariyo, kii weynaa baan anigu xambaar. Soconnay, soconnay, guriga ma gaadhno, gurigu foga, guriga ma gaadhno. Markaasa waxaan ku uri waan daalnay. Markaasuu yidhi soo socda, soo socda, maydin daalin, soo socda. Haddaan soconnay oo soconnay oo soconnay, muddo dhowr saacadooda soconnay, ayuu wuxuuna geeyey gurigiis.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gurigiisu waa guryaha meelaha laga dhista ee beeralaydu dhisata ee webiyada aageeda laga dhisa ee dhoobada ka samaysane. Waxaa laga dhisaa saxarada lo'da iyo dhoobo iyo waxtaasaa laga dhisaayo. Waa carshaan oo dadka meelaha degan baa dhista oo garanaya. Inta garanaysa gacanta soo taaga guryaha, ama qof habeen seexday guriga noocaas gacanta soo taaga.
Oo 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 guri oo oo gurigaa saxara laga dhisaa?
Haa, xaarka lo'da iyo dhoobada inta la isku qaso ayaa lagu talbiisaayo, laga dhisaayo. Wuxuu ka dhisan yahay haa, ayuu ka dhisan yahay.
Oma oma urayo?
Wuu urayaa, laakiin ursaa u badan ma laha, dee way qalashay.
Haye, guri xaar ba degantihiin.
Ma doonatay cadarkii?
Ku soco.
Waa kuwa dadkaas oo dhan baa garanaya.
Haye.
Okay, thank you inaad garanaysaan. Ma seexateen laakiin gurigaasoo odayguna geey waa hal maqsin, Cabdiqaadiro, hal maqsin oo meel cidlaa ka taagan.
Haye.
Wuxuu ku dhex yaalaa dhir dhexdood buu ku yaalaa. Halkan cidi kama xigto, halkan cidi kama xigto, xaggan cidi kama xigto, xaggan cidi kama xigto. Ninkani haddaba yuu yahay? Aniga yara baqdinayguma jirto. Maba halbaa mana cunayaa caawa, mana karsanayaa, ma oday Ilaahay dartii noo caawinayaa, ma shaydaan iyo shariir baa, ma rooyal walaalkiis baa, ma naqaano.
Haye. Haye, taa Naciima soo sawirtay isagoo xaarkii xitaa wata. Ku soco.
Haa. Waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdiqaadirow, odaygii gurigii markuu na geeyey, albaabkii naga furay, gala een gurigiisaa u soo galnay. Anigu inantaydani dee intanaan Aasir la joogaan silacan iyo baan iyo balanbalkan jacaylkaan u soo gogo'ay u soo gologolay baahaane. Tabliiq jacayl baa waday maahaan oo khuruuj jacayl baan u soo baxay. Laakiin dee gurigay guri qasriya buu ahaayo, xaafadaydu xaafad qasriya ahayd, abtigay dowladdu ka tirsanaayo, guri waxaan deganayn maasha Allah.
Haye.
Oon ku soo koro nolosheeda inta badan ku soo qaatay.
Mhm.
Gurigii markuu yidhi soo gala, meelba maanaan haysano, waan soo galnayo, caruurtii baan saa u dhignayo. Halkaas waxa taala furaash yar baa halkaa yaallo, oo adigu qiyaastii furaash waxa yaala qiyaastii furaash laba nafar ah, laba qof loogu talagalay.
Haye.
Caruurtii oo nagu soo seexatay baan furaashkii saa u jiifinayo. Caruurtii markaan furaashkii jiifinay ayuu halkan kasoo qaadayo, koostuu jarjaray. Koostada ma taqaanaa, Rooya?
Koostada waa caati caagada caanaha.
Cagaaranay, sida spinaachka oo kale ah.
Si fiican.
Koostuu jarjaray, koostuu jarjaray, digsi buu ka buuxiyey, koostadii buu dabka saaray, koostadii buu kariyey, uu kariyey, uu kariyey, uu kariyey.
Koostada wax la karinayaa?
Ya.
Koostada wax la karinaya waxaan moodaya anigu daasadii, waxaan moodaya caanaha lagu shubi jiray, caana booraha. Ku soco, waa wax la karinaya miya?
Koosta maaha, koostadu waa geed cagaar oo intaa laala eego sida isbinaajka akhtarka oo kale ah weeyaan koostada.
Haye.
Isbinaaj oo kale weeyaan. Isbinaajka barabiyo isbinaajka maaha, koostaduna waa koosta, isbinaajkuna waa isbinaaj, way kala duwan yihiin, laakiin waa sida isbinaajka oo kale. Waa taa iyadoo sawira laguu soo dhigay.
Okay, haye.
Tiimku farshaxanaa ku jira, ma ogtahay? Wixii aad garan weyda soo sawiraa laguu soo dhigaya. Koostuu kariyey, koostuu jarjaray, digsi halkanuu koostadii ku jarjaray, koostadii buu karkariyey, koostadii buu kariyey, damaad buu ku kariyey. Koostadii hadduu karkariyey buu iyadoo dheecaankii leh, tankii walaalamuuna.
Thank you, Muna.
Iyadoo dheecaankii leh buu saxan saa noogu soo shubayo. Saxankii markuu saa noogu soo shubay ayuu bariis cadna uu dabka saarayna, bariiskii intuu shubay buu koostadii dusha kaga shubay.
Haye.
Markaasuu yidhi cuna. Waan cunay, macaan badana, dhanaana, udgoona. Markaad gaajoonaysana cuntada adduunka ugu liidata haddii lagu siiyo, tan waaba nafaqo. Koostadu hilibkay u dhigantahay, waa brotiin maydhane. Cuntada haddii lugta saa lagugu soo walaaqo marka gaajo ku hayso, cuntada wax ka wanaagsan, wax kasta waxay kugu yihiin macaan iyo malab iyo subag.
Haye.
Markaasaan macaana, thank you, yaa iskala joogo odaygan tulma iskala joogo. Cuntadii baan cunayo, caruurtii way jiifaano, maanaan kicin aniga inantii. Cuntadii baan cuno, waan dherignay. Halkaasuu isaguna cunto ku cunay. Cuntadii markaan cunayn dherignay, carruurta midaa cunto siinayn? Hadalka markuu hadlayo odaygeena caadi uma hadlayo, uu qaylinaya.
Haye, Muna, soo dhow, haye.
Sidii sidii uula hadlayo dad dhega culus oo kale suula hadlayo, carruurta miyadaan cuntada siinayn?
Haye.
Markaasaan waan siinaynaa, kiciya dee carruurta cunto siiya. Carruurtii baan kicinayo, carruurtii baan cunto yar afka u gelgelinayo, way cunteeyeen, cuntadii bay cuneenoo biyo cad baanu siinayo, way iska seexdeen carruurtii. Gobolkii baa dhacay, waa habeen, gurigu waa maqsin keliya ataa. Waxaan nahay laba dumara, laba caruura iyo wadaadkiina waday, shan qofaan nahay.
Haye, hadda aniga Muxidiin meesheedii gaadhay, ku soco.
Meeshu waa beeraley oo waa beero. Webigiibaa koonaha ka xiga. Waxa weeyaan wax kasta ka filo, cidna banaanka isku quuri mayso, cidna banaanka seexan mayso. Yaxaasku xitaa webigoo keliyaata kuma ekaadee, beriga uu soo baxaa. Xaaladdu way adag tahay. Markaan dherignay ee caruurtii aan dherginay een seexanay, ayuunbaa intaasaa dhafoorka dhegta dhabanka ugu qabtay baa waan xisaabtama. Waxaan tiri, odaygu xaguu seexanaya caawa haddaad gurigan seexataa? Odaygii banaanka ku maqan yaho, inantii yareed way daasho, inantii yareed iska jiibsato, caruurtii bay ag seexatay. Inantii yareed hadday caruurtii ag seexatay, ayaan anigiina dhinacaasoo kale saa isugu kala bixiyo, ana seexday. Ilaa waan dhirka, qofku hadduu in badan uu gaajoonayo, caloosha cunto badan uu cuno, cuntadan badan ayaa sababaysa inuu seexdo, daal iyo hurdo iyo wuxuu doonaya inuu nafaxaado. Ku soco, Muxiidiin waa howlihiisi. Cabdilqaadirow, waan seexday, saasaan u gataati dhacay. Waa habeeno, habeenku toos buu u madoobaado, hagaag buu u madoobaado. Odayguu naga maqan yahay, banaanku ku maqan yaho. Banaanka muxuu ka qabanayaa? Muxuu ka doonay? Muxuu soo wadaa? Muxuu soo samayn doonaa? Ma odaygii baa noo imanaya mise wax kalaa noo iman doona? Saas ku lahaa anigu waxaaba kamaan fikirin. Waxaas lahaa, ma odayga talo waxa kuu seexanaya? Saan uga fikiraya baa halkii ku gamay. Hadda ay adkaanaysaaye beelasha xidha.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdilqaadirow, haddaan gama'nay oo aan gam'ay ayaan hal mar indhaha waxaan ku kala qaaday.
Part 6 iyo isla hadeer hamoogaanina. Inta u horeysa sheekada idin dhaafin.
Hal mar waxaad indhaha ku qaaqaaday saddex lugood oo ku dul taagan haddaanu sii qiyaaso. Okay, aan ka gaadhsiino. Maxaa lagu ku kala qaaday? Soo qora, waxaa soo qortaan Maryan iyo part 6. Let's go. Part 6 soo ma ha?